Aniga raggii khayr Allaha siiyo Garaad Cabdulaahi Ducaale iyo anigan fadhiya ayaa iyo rag dhintayba aasaas u ahaa 4.5 aasaasnay soo dara ilaa iyo 91-dii. Khatar buu qaranka ku yahay 4.5. Dastuurka goor laga hadlaba ma taagnaba. Dastuurka waxaa ka horeeya amni. Amni haddaan dalkan loo helin, dowladna power ma yeelanayso, shacabkuna wuu sii tirtirmi. Xaaladda ku socota hadda marka loo eego, waa fikirkaan aaminsanahay. Sidaa awgeed horta waa in amni la helo kow. Labo, dastuurkan waa ganacsi, ma aha hadda qaabka loo dhammaystirayo 20 sano waxaa laga yaabaa inuu yahay 200 page iyo waxoogaa. Page-kiiba waxaa laga yaabaa inay ku baxeen 10 milyan. Waaba halkaa page oo 10 milyan ku baxeen, waa ganacsiga, ma aha dastuur samayn maaha. Guddiye loo magacaabay, dowladdaa u magacaawday, shirkadaha qandaraas ku qaata. Dastuurka ilaa loo helo dowlad amniga iyo authority-ga sugi karta, dastuurkan cunaqabatayn baa lagu haystaa, isaga laftiisa afduuban. Waa fikrigaan aaminsana. Kow, qodobka ah doorasha ma dhici karta dib loogu noqday. Doorasha waxay ku xidhan tahay horka kow, si aan hore u sheegay, amni, dastuur, tirakoob, xisbiyo tartama iyo Somaliland oo la si dhab loola heshiiyo oo qaranka kusoo biirta. Weli waan taaganahay qodobkaasna. Qodobka 4.5 iyo dadka, hadday doorasha dhacdo oo one vote one man loo gudbo, beesha shanaad dadka wax ku qaata ayaa meesha ka baxaya. Ereygaasi waa erey jira waayo, laakiin inay ka baxaan baa roon intii qaranku afduubnaan lahaa. Limaada? Waa shirkad buu noqday. Aniga raggii khayr Allaha siiyo Garaad Cabdulaahi Ducaale iyo anigan fadhiya ayaa iyo rag dhintayba aasaas u ahaa 4.5 aasaasnay soo dara ilaa iyo 91-dii. Khatar buu qaranka ku yahay 4.5. Qaran baan u talinaynaa, xal baan moodaynay. Tusaale ka soo qaad, maanta howlaha loo dareeray amni, beesha inaad qof oo u dhaqaaqay ma jiro. Maxay aag ma laha, aag uu leeyahay uu ka dagaalamo, uu ka howlgalo ma laha. Kuwaan u doornayna huteeladii la seexdaana warba kama hayaan wax dhacayaba. Xaqiiqda isu sheegaynaa, macne warba kama hayaan wax dhacaya. Ganacsi bay ka dhigteen, mushaar bay ku qaateen, xataa shantii beeshana warkayni. Runta markaa idiin sheegna waayo. Sida awgeed waxaan anigu oo aasaasayaashii beesha ka mida laftigeedii, haddana guddoomiyaha golaha dhaqanka ee beeshaas, waxaan aaminsanahay 4.5 inuu khatar ku yahay jiritaanka Soomaaliya. Limaada? Mar wuxuu sii dhiiri gelinayaa haybsoocii. Haybsooc taagan miyaan taagu haynaa? Qofku waa inuu Soomaalinimada ku kalsoonaado. Waxaanu abuureynay oonu aasaasaynay, aniga ragga ila aasaasay, waxaanu ahayn maadaama burbur dhacay, hashii maandeeq la qaybsanayo, inay bal dalkani morally Soomaalinimo u helaan oo iba aamineenba abuuris ahaan ay dadka ka liitaan. Way soo gaareenoo wasiiradii iyo xildhibaankii iyo digdigtii bay ka qayb galeen. Wax alla waxay qaran kusoo kordhiyeen ma jirto. Xaqiiqdan isu sheegaynaa, macnihi shakhsiyadu baa mushaar ku qaata, xataa beelahoodii bana warkaaynin kuwii aan u doornay. Sidaa awgeed waa in Soomaalinimada aynu soo celinno oo ninku aqoontiisa, Soomaalinimadiisa, midnimo gudub, aan qabiil ka gudubno. Qabiil inta 4.5 jiro, qabiil baa jira. Beelaha haybsooca iyo beelihii muruqmaalka, labada beelood bay Soomaaliya karta maanta. Beelaha haybmaalka Soomaaliyeed ee afarta ah iyo beesha muruqmaalka ahayd hadday taagnaato, Soomaaliya 100 sano markay jirto way burburi. Waa in qabiil laga gudbo. Qabiilku qaybta haddaan laga gudbin, Soomaaliya ma jirayso. Saa awgeed baan anigu aaminsanahay ka Doctor Ugaas Maxamed Bashiir ahaan. Sidaa awgeed waxaan leenahay ereyga ah dad baa meesha ka bixi, ninku ha ku kalsoonaado xisbiga uu ka tirsanaado, qabiilkiisu xisbi ha noqdo, laakiin aan ka gudubno reer hebel iyo reer hebel. Wabilahi towfiiq.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.